وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 165aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 23 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 31aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Ruum. Aayadda 53aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Ruum ka mida. Cashirka cashirkii hore ayuu ku xiriirsan yahay. Faatida alqurba, tacaaliimta islaamka ee qiimiga badan, takaaful lijtimaac, waxaa weeye muslimku meel intuu wada joogo oo deris yahay ama uu wada dhasho qaraabo yahay, in kana ladnaada kaana baahi u dhinto, kana uu saddexda goorba ku dhufto maalintii, birima iyo suguntiyo teers, waa saddex fadhi oo min saddexa 9 goor inuu wax cuno maalintii, qoraxdii oo saddex cuntaa iyo qaydii oo saddex cuntaa iyo cashadii oo saddex cuntaa, mid la arkaaba birima sugunta teersow 9 goor buu cunay. Leexa qurun buu tacbaan leeyahay. Markaa mid baa la derisa ama la dhashay baahi baa dilaysa, ma ogola diinta waxa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: fa-aati, waxa aad siisaa muslinow, dalqurba, qaraabada qofka kugu saaxib ee kula dhashay, xaqahu, xaqii eebba u qoraysi. Waa maxay xaqiisa? Min albiri waasila, inaad xiriiriso oo u samafasho oo waxaad dhaantaa siisa wey. Hadduu kaa ladan yahay see la yeelay? Hadduu kaa ladan yahay booqashada iyo baryidda, salaanta iyo ducada, iska warhaynta, taasaa xaq lagugu leeyahay. Markaad qaraabadii fulisana, waalmiskiin, dadka muslimiinta ee maxaawiid baahan ee dhibka qaba ku seexanaya gaajada, iyagana xaq bay kugu leeyihiin xiriirin iyo waxtarin. Wabna sabiil, socotada midkan jidku joogga ah ee tacbaanka ahna isna waxsi. Daalika, sidaa eebba idin faray oo qaraabada iyo masaakiinta iyo socotada la darajeeyo la ikraamo wax la taro ayaa khayrun fiicnaan badan liladiina dadka yuriiduuna doonaya wajha Allah, ilaah wejigii dadka doonaya. Wa ulaa'ika kuwa qaraabadii iyo masaakiintii danlayd ahay iyo ibnu sabiilka wax siiyey, hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaana ah. Wamaa aataytum, wixiise aada bixisaano min riba kumisaara, qof baad wax siisay, waxaadna u siisay waxaad inaad ka badan ka qaado, hadday ulajeedadooda noocaa tahay. Wamaa aataytum, waxaad dad siisaan oo min riban siyaada dalaba, dheeraad baad doonaysaa, liyarbuu inuu bataa doonaysaa, fii amwaalinnaas, dadka xoolihiisa gudahooda uu ku bato, falaa yarbuu badan maayo cinda allaahi alla agti. Xoogaa dukaanley baad ahay, dadku beerrey wey, mid beertii bakaarna wax ugu jirin beertiina u bixin baa kuu yimid, kolkaasaa tidhi kiintaal baan ku siinaya, hadhow hadday beerta soo goodo 2 kiintaal baad isiinaysa. Waa taa ribadi, hal kiintaal baad siisay oo kolka mabaahisaad ka faa'iidaysanaysa, xaq buu kugu lahaa oo waa qoladii haddee rabbi ku faraayey, faatida alqurbaa xaqahu waalmiskiin wabna sabiil. Haddii ilaah gacantaada wax geliyey isna la fara madoobeeyey, inaad siisa waxu siisuu kugu lahaa. Haddaad taa ka gudubtay oy dayn noqotay, intaad siisay in la eg yani waxaagii ku maaxanin miskiinka, kolka intaad siisay in la eg jawaan si hadhowna jawaan ka qaado, laakiin liyarbuu fii amwaalinnaasi, jawaan baad siisay, isagiibay laba jawaan ku noqotay, beertii baa go'day, wixii buu isla waayey kii miskiinka ah. Wuxuu yidhi beertii ama waa ba'day, dhibaataa ku timido, male jawaankaagii waayahaye, tac fasalka kale aan kugu simayaa, labadii jawaan laba kale ku dar, 4 jawaan bay noqotay. Sanadkii labaad buu haddana tabcaday, wixii waa fulin waaye. Wahaakada ilaa yowma alqiyaama ninkii muslimka ahaa jawaankii ka lagu bixi maayo, waa madiin joogta. Waxaas ilaah sawaab uga heli mayside, waa lagugu naarayo. Waxa weeye cadaaladda islaamka Kolka hore walaalnimo ku dhaqaale, ilaahna ajri ka doono, ninkaana badbaadi. Haddaad yeeli weydayna deynka waa inuu masal noqdo. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaas falaa yarbuu cinda Allah. Kolka alla agtii maxaa ka bata sadaqada? Jawaankii haddaad siisay, sadaqana u siisay, ilaah agtii intay 10 jawaan ugu yeerta, ama 10 jawaan, ama 70 jawaan, ama 700 oo jawaan, ama waxaan ba la ogeyn ba alla ka dhigayo. Ikhlaaska iyo xalaalnimada, daacadnimadaad u bixisay iyo xalaalnimadii maalkaada iyo kaad badbaadisay dhibaataduu qabay, wixii baa isbiirsanaya. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Waxaan ba la ogeyn baa looga dhigayaa. Kolka waa taa midda badata. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi wamaa aataytum waxaad siiseen muslim oo min zakaatin deeqaad isku hufaysaana aad turiiduuna ku doonaysaan, miskiinkan jawaan iyo laba kama doonaysid, wajha Allah, ilaah wejigii baad ku doonaysaa. Fa ulaa'ika kuwaa wejiga alla doonidii wax ku bixiyey hum iyaga almudcifuun, kuwa ajrigii laablaabtay ah. Allahu macbuudka xaqa aladii alla wey khalaqakum asal idin abuuray, suma hadduu idin abuuray ka gadaal rasaqakum idin masruufo cunto idin siiyey, suma hadduu idin siiyey ka gadaal yumiitukum way idin dili doonaa cinda intihaa'i ajaalikum cimrigiina markuu dhammaado, suma mar labaad bacsiyo nushuur haddii la gaaro oo yuxyiikum idin soo noolaynaya. Macbuudka xaqa ah waa kaas. Waxaa marka su'aala, waxaad ilaah ka garab wadaan ee daba wadaan saan ma yeeli karaa? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi hal min shurakaa'ikum, ilaah waxa aad wax la wadaajinaysaan, ama malaa'ig ha noqdeen, ama bashar ha noqdeen, ama qoryo ha noqdeen, xidiga ha noqdeen, waxaad ilaah ugu shariig yeelaysaan man mu ku jiraa yafcalu samaynaya min daalikum abuuriddii hore, intifaacii, diliddii, noolayntii, min shayin hadduusan afarta wada samayn karin mid baa hatee ka samayn kara ama mid nuskeed ma ku jiraa? Aljawaabu la. Markaasaa rabbi kolkuu gartii noo caddeeyo yidhi subxaanah, alla ceeb la-aan badana, wa tacaala eebba waa kor ahaaday camaa wixii buu ka kor ahaaday ay yushrikuun alla wax la wadaajinayaan. Tiibadaasoo kale ma aha. Fa aatisi dalqurba, dhowaan qofka kugu saaxib ee kula dhashay xaqahu xiriirintiisii iyo dhaqaalkiisiisi, walmiskiin ka muslimkee danleyda liitana xaqiisa si, wabna sabiil jidka inankiisii musaafirka socotada xaqiisa si, hala marti sooro, jidka ha lagu rido, baabuurka ha laga bixiyo. Daalika kaa laydiin tilmaamay baa khayrun aakhiriyo adduunba ku fiicano, adduunkana sharaf iyo qiimi ku leh, aakhirana ajri iyo thawaab iyo janno ku leh. Khayrun fiicnaan badan liladiina dadka yuriiduuna doonaya wajhallah, ilaah wejigiisa doonaya, wa ulaa'ika kuwa wejiga alla doonaya dadkaana xaqooda siiya, hum iyaga almuflixuun kuwa liibaanaha. Wamaa aataytum waxaad bixisaano min riba siyaada raadina liyarbu inuu bataad u bixisay fii amwaalinnaas dadka xoolihiisa uu ku dhex bato, falaa yarbu wale kaasaan badan cindallah alla agtii kuma badanayo, bal waa laysku cadaabaya. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo dad siisaan oo min zakaatin deeq hufana turiiduuna aad ku doonaysaan wajhallah ilaah wejigii aad ku doonaysaan, fa ulaa'ika kuwa waxay bixiyeen wejiga alla ku doonaya deeqna bixiyey xalaala min maalin xalaalin calaa muxtaajin siiyey, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata ayaa almudcifuun kuwa ajir laablaabtaya. Allahu macbuudka xaqaa aladii alla wey khalaqakum markii ugu horreysay idin abuuray, suma hadduu idin abuuray ka gadaal rasaqakum idin masruufo cunto idin siiyey, suma hadduu idin siiyey ka gadaal yumiitukum way idin dili doonaa cinda intihaa'i ajaalikum cimrigiina markuu dhammaado, suma mar labaad bacsiyo nushuur haddii la gaaro oo yuxyiikum idin soo noolaynaya. Macbuudka xaqa ah waa kaas. Waxaa marka su'aala, waxaad ilaah ka garab wadaan ee daba wadaan saan ma yeeli karaa? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi hal min shurakaa'ikum mid ma yahay man mid yafcalu samaynaya min daalikum arrimaha la idiin sheegay abuuriddii iyo risqigii iyo diliddii iyo noolayntii, afar shay wey. Min daalikum afartaa shay ee alla sameeyey Min shayin haba yaraate wax un ka samayn kara ma jiro. Subxaanahu alla nasahnaan badana iyo ceeblaan. Watacaala eebba waa kor ahaaday camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Aayad yaab low kolkii ilaah uunka uu abuuray una abuuray inay caabudaan, rasuulna uu soo diray hogaamiye, diinna loo soo dejiyey ay ku socdaan. Markii lagu socdo istiqaamiya wanaaggaa la helo, cirka roob baa ka imaanaya, dhulkana cuntaa ka imanaysa, caafimaad joogtaa lagu waarayo. Wasadaqa allahu id yaquul wa low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maan gadaqaa walow anahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Taas marka la waayo kolka waxaa dhacaysa dhulka abaar iyo jiriya cudur baa ka dhacaya, badda waa sidoo kale kalluunkaa dhammaanaya. Kolkaa waxay noqon gafafkii la galay iyo markii rabbi laga xariir furtay, diinihii laga leexday, la qalloocsamay, gafkaa la galay dembigii ka dhasha baa aqal walba gelay, bartii iyo beertii. Beer bixi mayso, badar nafle male, bariga wax laga helayo caafimaad iyo khayr male, roobka di'i maayo ama khayr buusan lahayn, jiradu lama tirin karo, carraday ka badanaysa. Kolkaa wixii bani aadamku sameeyey gaf iyo qallooca dhibaatadii ka dhalatay yaa bad iyo bariba fasaadisay. Kolkaa dunidoo dhan baa qasan oo laban. Kolka markaa qaska iyo labka uu yimaado, taasi waa xigma tus ilaah uu dadka tusayo gafkoodii, lagana doonayo markay dhibaatada dhadhamiyaan inay yidhaahdaan rabbinama dulmin, annagaa gafnay, yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin. Intaan la gaar alla in loo noqdo wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi dahara waxaa muuqdo banaanka ku dhacay alfasaadu qasiya lab filbari dhulka walbaxri badda bimaa kii sababtii ay kasabad shaqaysatay aydinaasi dadka naftooda min alkufri waalmacaasi. Maxay u dhacdo fasaadka u muuqday? Liyudiiqahum ilaah dadka inuu dhadhan siiyo bacda aladii kii qaarkii, kulligii maaha jazahoo kaamila qiyaama lagu helayaa, laakiin adduunyada waxoogaa abaara waxoogaa jiraa yaa imaanaysa. Hargab oon cudurrada dadka ugu jiri jirin baa Ingiriiska haddeer ku dhuftay, nag baana la noqday, 3 maalmood baa la jiranaanaya, magac cusub baa loo bixiyey, bishan dhexdeedaa la arkay hargabkii Ingiriiskaa la yiri, waa hargabu. Awalna cudurrada nooguma jirin, geelaan shubi jirnay annagoo hargabsan, yaan geel shubi jirnay ama beerfali jirnay ama ceel qodi jirnay, wax walba aan qaban jirnay, hargab wuxuu ahaana ma jirin, xoogaa faa'iidaaba lagu qabay. Cabaar kolkay maskaxda shaqayso, waxaan daadxoortay maskaxda soo tufayso, siin inuu kaa yimaado oo khaakha kaa timaado oo dhalxan kaa timaado oo waxay maskaxda nacday kaa yimaadaan, caafimaad. Hergebka markuu ku daayaa codkaagu fiicnaan jiray, indhahaagu fiiqfiiqnaan jireen, cuntada kuula dhami jirtay. Kolkaa hargabka wasakh buu saari jiray, dhibaato malayn. Laakiin mid 3 habeen la bukaayo kadib kow la oranayo Ingiriisku ka dhacay. Cudurrada kale haddeer sanadkan keliya la arkeen la aqoonina carraday ka badan yihiin. Waa bimaa kasabad aydinaas, macaasidii baa intaa sii tatawuraysa. Dembiyaalka la gelaya haddeer mid aabaheen iyo awowgeen midna yaqaaneen ma dembiyaal cusub wey haddaa la sameeyey. Kolkaa dembiyaalkan lagu tatawuray yaa jiradiina tatawurinaya. Bimaa kasabad aydinaas liyudiiqahum inuu eebba dhadhan siiyo bacda aladii kii qaarkii ay camiluu sameeyeen dadku, lacallahum mudnaantooda inay yarjicuuna gafka ka noqdaan. Ee qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, siiruu dad yahow socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablu hortiin ahaaday, kaana aktaruhum badankood wuxuu ahaa mushrikiin gaalo, waa la baabi'iyey. Kolkaa ka hara waddo gaali iyo wax gaalo ay jidaysatay. Fa aqim toosi wajhaka adiga wejigaaga amar labaad wey lidiini ku toosi, diinka alqayimi toosan. Oo diin toosan xaggee jira? Meel kale ma jiro, waa ilaah kitaabkiisa. Wa ana hadaa siraatii mustaqiiman ihdina siraata almustaqiim. Diin toosan oo eebba gasha oo ridiya janna lagu gaaro waa ilaah diintuu soo dejiyey. Alqayimi toosan min qabli an yaatiya yawmun maalin imaatinkiisa ka hor, Maalinkaasoo laa marada wax naqaya uusan lahu u sugnaan yoomka min allaahi eebba xaggii uga sugnaan. Yowmaidin maalinta yasadacuun dadku waa kala jabaya, labaa la noqonaya. Labadii arag, man kafara qofka alla beeniyey fa calayhi korkiisa waxaa ahaan kufruhu beeninta alla uu beeniyey isagaa lagula xisaabtamaya. Qoladii labaad waa kuwa kan. Waman dadka camila sameeya saalixan wax suubanna falianfusihim nafafyaalkoodiibay yamhaduuna janno u gogleen liyajziya alla inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban min fadlihi ilaah deeqdiisa xaggeed buu ka abaalmarinayaa. Qoladii labaad miya inahu laa yuxibu alkaafiriin, wax uu ilaah gaalo ku falayo male, hadduusan wax ku falayn waa necab yahay, waa naaraya. Inahu eebe laa yuxibu ma jecla alkaafiriin gaalada xaqa diidow. Dahara waxaa muuqday alfasaadu qaskiiyo labkii, cudurkii iyo abaartii iyo baahidii, filbari banaankii dhulkii, filbari dhulka iyo walbaxri badda ayay labadiiba ka muuqatay. Bimaabaana u sababa ay kasabad shaqaysatay aydinnaasi dadka gacmayaalkiisa ama naftooda, liyudiiqahum eebba inuu dhadhansiiyo dadka bacda aladii kii qaarkii ay camiluu sameeyeen, lacallahum dadku mudnaantooda inay yarjicuun xumaha ay kas laabtaan, kufriga iyo gaalnimadoy taaciya iimaan iyo tawba u laabtaan alla u noqdaan. Qul waxaa tiraa nabi suubanow siiruu dad yahow socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu dhowra kayfa siday kaana noqotay caaqibatu aladiina dad cirib dambeedood min qablu idinka horreeyey, kaana akharuhum badankoodu wuxuu ahaa mushrikiin ilaah kuwa kayrkii wax la wadaajiya. Shirkigaa la dooni maayo ee fa aqim wajhaka toosi wejigaaga adiga rasuulkee Muxameda, ummadaaduna aday kugu xiriirsan tahay lidiini diinka u toosi alqayimi toosan, min qabli an yaatiya yawmun maalin intayan iman laa marada wax celiya lahu maalinkii uusan u sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii. Yowmaidin maalinta ay timaada maalinta qiyaamaha yasadacuuna dadku kala dhambalmaya, waa la kala jabayaayo, labaa la noqonaya. Labada la noqon waxa wey man qaybtii koobaadu kafara dadka beeniyey xaqa fa calayhi korkiisa waxa ahaan kufruhu wabaalu kufrihi beeninta alla uu beeniyey baaska iyo balada iyo cadaabka ka dhasha isaga korkiisay ahaanayaan, cid la wadaagi mayso. Qaybtii labaadna waman dad camila sameeyey saalixan camal suuban falianfusihim iyaga nafafyaalkooday yamhaduuna janno u gogleen liyajziya eebba inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wa camiluu camal fashay asaalixaati acmaal suuban min fadlihi alla deeqdiisa xaggeed uu ka abaalmariyo. Inahu eebe laa yuxibu ma jecla alkaafiriin dadka gaaloobay xaqa diiday alla ma jecla. Waxaa loo laabtay suuraddii waa Maki. Aladila tawxiidiya arag, adilada tawxiidka ee ilaah awooddiisa ku tusinaysa arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn ee alla qudradiisa ku tusin waxaa ka mida an yursila eebba inuu diro alriyaaxa dabaylo mubashiraatin iyagoo dadka farax gelinaya, oo waa min calaamaati almatar. Dabaylo dadku hadday arkaan roob bay haweystaan, iyadana wadaba. Waliyudiiqakum ilaah inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa barkeeda roobkii ah, walitajriya alfulku maraakiibta inay qulqusho biamrihi rabbi amarkii, walitabtaguu inaad dabadeed dalabtaan min fadlihi ilaah deeqdiisii inaad dalabtaanoo safar iyo tijaari iyo beer intaba ku raadisaan, walacallakum mudnaantiina intaa kadibaad tashkuruun ilaahasaa idinku nicmeeyey aada ku mahadisaan. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay min qablika adiga rasuulka Maxameda horta rusulan rusulyaal baanu dirnay ilaa qawmihim reerahay ka dhasheen baanu u dirnay. Fa jaa'uuhum rusushii reerihii waxay ula yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad. Fantaqamnaa aargudanay min aladiina waxa ajramuu dembiyo weynaystay rabbi ka aargudanay waa xaaqnay buu yidhi. Wa kaana waxaa ahaaday xaqan gar cad waxaa ahaaday calayna annaga eebbaa korkanaga nagu xaqa nasrulmu'miniin alla inta rumaysee raacday u gargaaridooda adduun iyo aakhiraba loogu gargaaro taa aniga eebba igu xaq tahay.
Isagaa isku laasimiyey, cidna wax kuma waajibinin. Wa min aayaatihi min xujajihi daalati calaa qudratihi cala albacthi waaljazaa, ilaah inuu wax walba kara tanaa u daliila. Wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn ee rabbi qudradiisa ku tusin waxaa ka mida an yursila eebba inuu diro alriyaaxa dabaylo. Samada intay owr dhowda dabayshu yaa roobka imaanaya. Fii suurati alxijri waxaynu ku soo marnay markii rabbi roobka noo tilmaamayey, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min asamaa'i maa'an fa asqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaasiniin. Idinku istoorama idaan gashan ee ilaah baa dabaylo ka diray dhulka, samadii bay owr dhowday, roobkii baa da-ay. Kolka waa calaamo weyn oo ku tusinaysa rabbi bacthi iyo jaziya qiyaamo inuusan waxba ku ahayn. Wa min aayaatihi adilada alla qudradiisa ku tusin waxaa ka mid a an yursila eebba inuu diro alriyaaxa dabayl mubashiraatin, iyagoo dabayluhu bishaaraynaya, iyo waliyudiiqakum, sababka loo diray waa roob bay dabayluhu gud abaabulayaan. Waliyudiiqakum alla inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa qaarkeed, walitajriya alfulku maraakiibtu inay qulqusho biamrihi rabbi amarkii, walitabtaguu dabadeed inaad raadsataan min fadlihi deeqda alla bad iyo baxar cerya dhul idiin dhigay ee risqiga inaad idinka jarsataan, walacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaah ku mahadisaan. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay min qablika adiga hortaa waxaan dirnay rusulan rusulyaal baanu dirayo, Nuux baan dirnay, Huud baan dirnay, Saalix baan dirnay, Ibraahim baan dirnay, Luud baan dirnay, Shucayb baan dirnay, Muuse iyo Ciise iyo Zakariya, Yaxya iyo Sulaymaan iyo Daawuud calayhim asalaatu wasalaam. Waxaanu dirnay ilaa qawmihim reerahay ka dhasheen. Fa jaa-uu rusushii la yimaadeen, hum reerihii waxay ula yimaadeen bilbayinaati mucjizooyin cad, gar iyo kitaab iyo waxyi. Fakadabuuhum reerihii rusushii beeniye. Ilaah wuxuu yidhi fantaqamna dabadeed aargudanay min aladiina kuwii baan ka aargudanay ajramuu dembiyada waaweynaystay. Wa kaana nasrulmu'miniin mu'miniinta u gargaarideeda wuxuu noqday xaqan gar sugan calaynaa annaga eebbaa korkanaga ku sugan. Allahu aladii yursilu riyax, adiladii waaweynayda ahay adilatu tawxiidkaa socota. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi allahu macbuud xaqa waxaa ah aladii allaha yursilu dira alriyaaxa dabaylihii buu diraa, fatusiiru dabayshu waxay kicisaa saxaaban daruur, fayabsutuhu eebba daruurkiibuu fidiyaa fi samaa'i hawada, kayfa sidii buu u fidiyaa uu yashaau isaga allaha doono, ama intuu isku dulqabto yuu dhool noqdaa, ama xayriyood jarjaran bay noqotaa, ama saxaab khafiifa cirka qariyay noqotaa, ama teelteel siduu isagu rabo ayuu u sameeyaa daruuraha. Wayajcaluhu wuxuu daruuraha marka qaarkood ka yeelaa kisafan xayriyood, in gaaban oo cadcado intaan la ego xayriyood la yidhaah aan ishaysanin mana kala baxsana, oo kolkaa gabal gabala roobkii baaba yimid. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa dhibica inuu yakhruju baxayo min khilaalihi khilaali saxaab, daruurta dhexdeeda. Markii roobka adiga uusan kugu da-ayn, kolkuu kugu da-ayaa kor ma dayi kartid, laakiin hadduu xaggaa ku da-ayo oo kaa durugsan yahay dhibicii oo daruurta ka dhex baxaya dhulkana turqay oo saa isu hayaad arkaysaa madow. Fatara alwadqa dhibicii baad arki yakhruju in dhibicu baxayo min khilaalihi khilaali saxaab, daruurta dhexdeeda ayuu ka baxaya. Fa idaa goorta uu asaaba eebba ku rido bihi roobka man dad uu ku rido yashaau eebba uu doono oo min cibaadihi alla addoommadiisa kamida, meeshii roobka lagu toosiya isku dhacay. Idaa goorta uu roobkaa dhacay hum dadku yastabshiruun, bani aadamka keliyata maaha, shimbiraha iyo xoolaha iyo cidoodka labalaba isu eryanayaan iyagoon weli daaqiiba bixin oo natiijadiiyo faa'iidii la gaarin. Marka cirka do-o dhulka xareed gasho, dhulku udgoo qaboobo oo waraabo, cirkuna qaboobo, markaasaa bardoodan iyo boodbood la bilaabaya. Idaa goortaa hum uunkii oo dhan yastabshiruun waa dabaaldegayaan farax darti. Intaan roobka iman sidee la ahaa? Wa in kaanuu addoommadu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaan la dejin calayhim korkooda roobka lagu dejin, min qablihi qabli nuzuul Degidda roobka uu degay ka hor lamublisiina kuwa quustay niyo xumada iyo yaduunta dhulkaa la turqayo goradaa laalaaday ilaah wuxuu nacay oo la baabi'inayaa la moodayey saasaa la ahaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi adiga muqaarano same roobka intuusa di'in sidii la ahaa iyo markuu da'ayba sidii la noqday niyadiiyo muraalkiiyo maskaxdiiyo maankii baa dhismay boodbood iyo farax baa la galay. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana wixiiba wax dabeecoo Rabbi carruurta iyadoon waxba kugu darsan bay dhibicii roobka dhex boodaysa biyaha dhex bataaqsanaysa. Fandur dhowr ilaa aathaari raxmatillah ilaah naxariistiisii raadkeeda oo roobka hadduu da'ay raadku abuuray arag kayfa sida uu yuxyi eebba u nooleeyey alarda dhulkii dhintay abaaroobay 3 maalmood intaan la gaarin doog iyo caleemiyo barwaaqaa baxaysa dhulkii waa qarsoomay qurux iyo udeyg markii dambena caleemaa baxay ubax baa baxay badar baa baxay wax walbaa baxay. Kayfa sida uu yuxyi eebba u nooleeyey alarda dhulka bacda mawtihaa abaaroobideeda ka gada oo dhulku inuu abaaroobo ayaa u geeriya. Ina daalika marka addiilkii loo dan labaam haddaad taa taagnay dhulkoo shalay abaara jawcad ka duuloo wada kulli qiiq ka baxayo maantana sidan haddaad taagnay kolkaa wixii dhintay soo noolayntooda allaha sidaan yeelay waxba kuma haddaaba lagu tusay adoo joogaaba lagu tusay ilaaha sidaan dhulkii yeelay wuxuu dhameeyey hore u dhintay soo noolaynteed halla kumaha. Ina daalika arrinkaas ilaaha sidaa yeelay lamuxyi lmawtaa kuwii dhintay alla noolaynayo wey wahuwa allana calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii qadiiru Rabbi awoodoo wax ka hor iman kara oo banjarin kara aan la arag. Wala in arsalna kolka markii roobkii da'ay dhulkiina waraabay beerihii la abuuray ayay aafa samaa iman karta aafa samaawi ah yaa iman karto intay caleentii iyo daaqii iyo beerihii ku dhacdo yaa beertii cagaarnada intay jugugucdo ee asfar noqon doonta. Taa markay dhacdo arag wala in arsalna haddaanu diraa eebba yidhi riixan dabayl riyax iyo riixan waa kala ogow. Fa arsalnaa calayhim iriixa alcaqiim riyax waa dabaysha roobkee raaxada siiqatu jamc baa laga cabiraa riyax amaa midaan aafadaa riix baa la yidhi. Oo markii qoladaa la halaagayay reer Cad fa arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim tanna walain arsalnaa riixan waa cadaab ku dhacaya naqa oo kolkaa qalalinaya. Walain arsalnaa haddaanu dirno riixan dabayl cadaaba oo fara'awhu ay dadka wixii soo baxay doogii iyo beerihii iyo dheelidii arkaan musfaran iyadoo awal way cagaarnayde casaatay asfar noqotay ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi arrintaa kolka arkaan ka gadaan yakfuruuna kuwa gaalooba oo sabri maayaane beerihii baana laga rogay aafaana lagu dejiyey ilaah bay canaan iyo eed sheegasho ku bilaabaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana fa innaka adiga rasuulka laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa wax dhintay oo gaaladan wax dhintoo kala wey. Kolkaa labadu wax kuma intifaacaan maydna wax kor looga sheegay kuma intifaaco gaalana kuma intifaacdo taasaa labadooda kulmisa. Markaasaa laysku shabahay fa innaka adiga laa tusmicu wax ma maqashiin kartid almowtaa kalmowtaa kuwa wax dhintay lamida gaala ow oo ninkii gaal ahaayoo islaamay awaman kaana maytan fa axyaynaahu baa Rabbi yidhi. Walaa tusmicu mana maqashiin kartid assumma dhagoole adducaa yeermada ma maqashiin kartid idaa goorta ay wallow jeedsadaan dhagoolayaalku hadduu kugu soo jeedaaba kaa durugsanaadee waad u sanyaaleen gacmahaad babinaysaa laakiin kol hadduu qadaadka ku siiyo bas wey intaan hadduu kuu jiro wax maqli maayo. Idaa wallow hadday dhagoolayaal jeestaan mudbiriin iyagoo dhabarka dadbay. Wamaa anta mana tihid bihaadil cumyi in dhoolayaal nin hanuunin karaa ma tihid can dalaalatihim baahiday ku sugan yihiin xaggeeda kama hanuunin kartid. Kolka ayaa hanuunka iyo wacdiga iyo waanada iyo wax sheegmadu iyo anfacdaa muuminka. In tusmicu maa tusmicu wax ma maqashiin kartid ilaa man qof ma ahaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadka naga rumaynaya oo fahum kuwa aayaadka rumeeyey baa muslimuuna hoggaansamayo. Allahu waxa macbuud xaqa aladii allaha yursilu dira alriyaaxa dabaylaha roobka oo fatuthiiru dabayshu waxay kicisaa saxaaban daruur fayabsutu eebba waa fidiyaahu saxaabka Daruurtii buu fi samaa cirkiiyo hawada ku fidiyaa. See loo fidiyaa? Kayfa sidii uu yashaau eebba doono. Wayajcalahu wuxuu eebba ka yeelaa, wayajcaluhu wuxuu ka yeelaa saxaabkii kisafan gaballo xayriyood baa la yihaa. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa dhibica inuu yakhruju ka soo baxayo min khilaalihi daruurihii dhexdooda uu ka soo baxayo. Fa idaa goorta uu asaaba eebba ku rido bihi dhibici man dad uu ku rido uu yashaau eebba doono min cibaadihi addoommadiisa kamida, idaa goorta uu dhibica ku riday hum dadka yastabshiruun waa farxayaan. Wa inhu sha'niye kaanuu dadku waxay ahaayeen min qabli an yunazal intaan la dejin horteed calayhim korkeeda almatar aan roobka lagu dejin, min qablihi qabli almatar roobkaa dejintiisii horteed waxay ahaayeen lamublisiin kuwa khayr ka quustoo niya xun ee fandur dhow ilaa aathaari raxmatillah, ilaa aathaari qiro kale wey, ilaa aathaari raxmatillah ilaah naxariistiisa raadkeeda arag, fiicnaanta farax iyo amalka iyo niyo fiicnida iyo idiishay abuurtay. Aathaari raxmatillah kayfa sida uu yuxyi alla u nooleeyey alarda dhulka bacda mawtiha abaaroobideeda gadaasheeda. Ina daalika allaha sidaa yeelay lamuxyi lmawtaa dadkii dhintay waa uu noolaynayaa. Wa huwa eebbana calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun rabbi awoodoon wax ka hor iman kara jirin wey. Wala in arsalnaa haddaasan diro riixan dabayl cadaaba oo fara'awhu dabayshii ay gubto wixii soo baxay daaqaa, oy fara'awhu dadka arkaan wixii soo baxay nabaadkii iyo dhaladkii iyo beerihii iyo dooggii inuu yahay musfaran ku midabkiisii isbedelay, oo hadduu cagaar ahaa wuxuu noqday cagaarnimo intuu ka tegay buu casaan guduud ku jira noqday. Ladallu dadku waxay ahaanayaan min bacdihi kolka bacdi lisfiraar wey, nabaadkii lagu noolaan lahaa goortuu isbedelee dabayl cadaab ku dhacday oo cawskiiyo dooggii jiraday, yakfuruun kuwa kufriya oo ha iska hadla. Fa innaka adiga ayuha rasuulu lkariim laa tusmicu ma maqashiin kartid almawtaa kalmawtaa wax dhintay wax la mid oo gaalaa bakti wey, waxba maqashiin kari maysid. Walaa tusmicu mana maqashiin kartid assumma dhagoolayaal adducaaa yeerma ma maqashiin kartid idaa goorta ay wallow dhagoolayaalku jeestaan mudbiriin iyagoo dhabarka ballaariyey. Wamaa anta adiga ma tihin bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuunin kara can dalaalatihim baadinimadooda xaggeeda kama hanuunin kartid. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiin kartid ilaa man ayuunbaad wax maqashiin kartaa yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkanaga rumaynaya oo fahum kuwa aayaadka rumeeyeyba muslimuuna alla u hoggaansamaya oo amran wanahyan wixii eebba faray meel marinaya wixii alla ka reebay ka fogaanaya. Wallahu aclam.